Markaasuu yidhi, kadaabiin baa tihiin, wiilkaa rabtaa inaa badbaadisaan, tuugo tuugo dhashaa tihiin. Wuu dagaalamay. Waxaa la yidhi marka waayahee, inaan anagu been sheegayn waa laga yaabaa, dhakhtarkaa xitaa qaldami kara, warqad kale waa tan, gabadhaada kaxee, dhakhtar kale u gee, midkaa adigu rabta kale u gee. Midkan waa haynaaye. Waa lala orday adigu isbuuc gudihiisii waxaa timid haddana isla warqaddii oo kale, warqadda ah.
Inaad 6 bilood uur leedahay.
Haa. Intii marka lagu maqnaa, maxaa la yidhaahdaa, warqaddii dambe baa maalin wiilasha meesha ku xiran wiil ka mida igu yidhi, warniyo adigu arrinkaaga waa soo gebagaboobay oo dhakhtarkii waa dadkan waa ilma adeeradoodii, waa meel tuulo ah, waxaa xiran askarta kulli. Wuxuu yidhi arrinkaaga waa marka aabbahay baa imaanaya berito, waxaad uga jeceshahay aabbahay baa beri halkan imaan raba saldhigga soo salaamaya.
Ya.
Marka maadaama kayskaa uu gebagaboobay adiga laguna dili doono, waxaad adduunka ka jeceshahay dalba, aabbahay baan kuugu dirayaa oo kuu keenaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii kugu dambeeyey dalbo maadaama beri qoorta lagaa goynayo.
Haa. Haa, ilaa warqadda dhakhtarkaa timid hadal kale ma jiro.
Innaa lillaah. Guys, maxaa dalban lahaydeen?
Waxaan ku
Bal qof kastooba haddii la waa lagu dilayaa oo ogtay in lagu dilayo, maxaa dalban lahaydeen? Waxa ugu fiican aad dalban lahaydeen muxuu yahay? Wallahi waa adkaatay, wallahi. Subxaan Allah. Bal maxaa dalban lahaydeen? Ilaahay idinkuma keenee idoo halkaa taagan. Haya.
Anigu wiilka waa u mahadceliyey, waxaan ku iray waa mahadsan tahay, waxna kaama rabo.
Haya.
Aniguna cid idilaysa mala, anoo lugaynayaan saldhigaan ka baxayaa.
Haya.
Anigoon Maraykan ku noolaana ma dhiman doono.
Yaa.
Anigu halkanaan ka lugaynayaa saldhigan oo wallaahi intaasaa afkaygii ka soo baxday. Anigu anoo lugaynayo nabad qabaan saldhigaan ka baxayaa.
Haya.
Anigoon Maraykan ku noolaana ma dhiman doono.
Adkaatay. Haye.
Markaas waxaa la yidhi dee ninka waa isku dhex yaacay xoogaa, maskaxdaa wax gaaray, hala daayo wiilkan daayo.
Haye.
Oo adigu waxaan u noqday qof xoogaa maskaxdiisu ee isku buuqday oo aan okay ahayn. Warqaddii kale marka la keeno markay isla sidii noqotay baa waxaa la yidhi ninkii marka niyo waad qaldan tahay adiga iyo gurigaaga, maadaamaad noo diiday inaan anugu la hadalno faamiligaaga, gurigaaga bal adigu ku laabo oo waxaa jira soo caddee. Ninkii waa baxay, gurigiisuu tegey, wuxuu yidhi waa idin dilaya labadiinaba.
Haya.
Hooyadu wuxuu ku yidhi labadiinaa gurigan joogay, sheeg waxaa jira, waad og tahay waa gabadhaada. Gabadhan uur bay leedahay, wiilkanna shaqo kuma laha uurkan. Waxaa jira ii sheeg, waxaadan ogeyn mala, gabar waa hooyadeeda, sheeg waxaad ogtahay.
Haye.
Haddii kale waa ku dilayaa labadiinuna, hal meel baan idinku aasayaa. Hooyadu waxay tiri anigu wax kaloon ogahay mala, laakiin wiilkaad adeerka u ahayd ee aad gabadhan siisay inuu guriga imaadaan ogahay.
Adkaatay. Wiilka adeerka u ahaa baa iman jiray guriga.
Haa, ee weliba gabadha xitaa la siiyo, la yidhi soo shaqayso, xoolo ka keen.
Haye.
Intii markuu yidhi wuu odayga xanaaqay, wiilkii buu raadiyey, waa waayey, saldhiguu yimid isagoo qaylana. Wuxuu yidhi baastarkii aan adeerka u ahaa hala ii soo qabto.
Haye.
Askartii wiilkii bay keeneen, waa la soo xiray. Isla markiiba su'aalaa la weydiiyey, wuxuu yidhi dee gabadha waa lay siiyey, dee xoolana ma haysto, waa u soo shaqaysanayaa, diyaar baan u ahay inaan soo shaqaysto, laakiin lacagtii baa igu adkaatay, dee gabadhana waa isjecelna,
Nikaana ka Haye.
uurkan anaa iskale weliba.
Haye, maasha Allah.
Intii marka ay dhacday buu wuxuu bilaabay waa dilayaa ninkan. Waxaa la yidhi waxaad dili karta ma lahane, maaragtay xukuumad baa meeshan joogta, wiilkan wax walba wuu qirtay, wiilkanna beri buu ka yahay arrinkan. Isagoo adigu weli anugu ii ciil qabuu baxay.
Haye.
Iyadoo wax walba loo caddeeyey, isagoo ii ciil qabuu baxay ninkii. Anigii markaa Odaygii iyo taliyihii baa ii yimid.
Haya.
Waxaa laygu yidhi, inuu soo dhowow. Waxaad tahay iyo meelaad ka timid iyo qofaad tahay maanta ma kala naqaan, inaad jin tahay xataa ma ogin.
Haya.
Waxaanoo kalena weligeen nama soo marino, waaba mucjiso caadiya.
Haya.
Marka yaanan kugu dambaabina, dhibaatana naga kaa qabsanina, bal maxaa rabtaa inaan kuu samayno?
Haya.
Dembigii horta waa ka badbaaday oo wiilkaas iyo xukuumadda iyo waalidkiisay noqon doonaan iyagaa isu dambeeya. Adigu sharci ma lihid. Maadaama aadan sharci lahayn, tarxiil baa tahay adiga.
Oo kow.
Oo halkana lagaa qaadayaa Jayzaan, Jayzaan, Jidda, Jidda, Soomaaliya.
Haya.
2 bilood baa laga yaabaa inay qaadato. Waxaad naga codsanayso oo aan kuu awoodi karna naga codso.
Haya.
Waxa annaga awooddeena aan kuu qaban karnaa. Maadaama dembigii uusan dhicin, inay cuqubo nagu dhacdan ka baqaynaa, waxaan mucjiso caadiya waa noo timid. Wax dalbo.
Haya.
Waxaan ku yidhi anigu hal walxood baan dalbanayaa haddii layga yeelayo, wax kale ma rabo.
Haya.
Waxaan ku yidhi anigu dalkayga colaad baa ka jirta.
Oo kow.
Waa soo tahriibay, rafaadkan ogaayaan soo maray. Halkanna uma imaan inaan dembi iyo dulmi falay, waxaan u imid inaan ka shaqaystoon ku noolaado. Anigu codsigaygu waa inaad ifasaxdaan oo aan lay tarxiilin oon dalkan ku noolaado.
Haya.
Odayga wuxuu yidhi taas anu gacantayda kuma jirto. Taliyahana wuxuu yidhi waa wax fudud ma aha dalbashadeeda, laakiin kheyr bay noqon doontaaye. Xarow adiga qol ha lagugu celiyo dhallinyaradii iyo qolkii, beriyaan soo imaanaynaa. Maray 4 saac subaxii tahay waa la ii yeeray, waa imid. Waxaa laygu yidhi shuruud baa hal codsi baad naga dalbatay, annagana shuruud baan wadanaa, hal shuruud.
Waan gartaa.
Weligeed ma dhicin in aan qof qabano oo aan iska dayno, oo sharciga waddanka u yaalo waa tarxiil. Laakiin adigu imtixaan naloo soo diray inaad ahayd baan aaminsannaa. Ma rabno imtixaankaas inaan ku guuldaraysano, shuruudan keliya baan kaa rabnaa inaad ka bixi karto.
Acuudu billah, maxaa soo socotaa?
Waana ku dhaaranaysaa laygu yiri, weliba dhaar baa ku maraysaa.
Adkaata.
Waxaa idhi haddii aan awoodo waa samaynayaa, la ii sheego. Waxaa laygu yiri waa ku fasaxaynaayo dalkana ku dhex noolaanaysaa.
Waa kow.
Waxaad labadeena iyo Ilaahay hortiisa ku maraysaa dhaar inaadan dalkan wax xumaana ku samayn karin. Ilaa sharcigiyaan kuu jebinay. Haddaan sharciga jebino oo aad dembi ku dhex samayso, annagaana loo qorayaa dembigaas.
Haya.
Marka inaadan dalkan wax dembiya, wax faaxisho ah aadan ku samaynayn noogu dhaaro. Waa ku aaminaynaa, wiil yar baa tahay, ahlu salaada, qur-aankiisa akhrista, waad dhaaranaysaa. Kitaab baan maray, waxaan ku iray xataa kuma fekeri doono oo Maka iyo Madiine inaan dembi ku dhex sameeyo waa laftigeeda intay la eg tahay waa oga.
Haya.
Dee dalkanna labada magaalo barakaysan buu ku dhex yaalaa. Waa dhaartay.
Haya.
Markaan u dhaartay waxaa lagu yidhi annaga kuusoo diyaar garoobayne, adigu iska xaroo. Marka waqtigaas waxaa la ii bilaabay inaan xoogaa bannaanka soo fariisto, inaan maxaa la yidhaahdaa bannaankayga qur-aan isaga akhristo, inaan ku tukado, in marka anigu aan rabo maalinka aan xaroodo oo maalinka xorriyad la isiiyo, laakiin habeenkii aan ku xaroonayo gudaha.
Haya.
Waxaa ii yimid marka odayga wuxuu igu yidhi isdiyaari.
Haya.
Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi Jiddaan rabaa inaan aado. Halkaasaan dad badan oo isnaqaan ku nool yihiin. Marka horena u socday, laakiin shaqadan ayay celisay. Marka iyadaana rabaa inaan aado, bishaan u shaqeeyey lacagteeda ninkan iiga qaada, iyadaan waddada ku marayaa Oo Jayzaan markaan tago gaari baa dad ka qaado oo lacag ka qaad dadkoo Jiddo geeya.
Mhm.
Waxaa laygu yidhi waxba ha ka welwelin, waa Jayzaan soo maaha meesha, haa, baabuurta laga raaco, haa, isdiyaari berito.
Si fiican. Haye.
Subaxii waa iska soo qubaystay, waa is soo diyaariyey, waxaa ii yimid labadoodii.
Haye.
Waxaa laygu yidhi 800 waatan oo waa kaaga soo qaadna ninkii.
Haye.
Kunkanna labadeena isku soo darnay.
Haye.
Qabso lacagtaadan.
Maasha Allah. Haye.
Adiguna anaa ku kaxaynayo Jayzaan, gaarigii kugu geynayo.
Haye.
Weliba baabuurta kugu hubsanaya xitaa Jiddo u socota ee dadka qaada.
Haye.
Ninkii meeshii baan isku soo macasalaamayna, taliyihii wuu isoo qaaday odayga, wuxuu i keenay Jayzaan.
Haye.
Markaasuu igu yidhi weydii dadka meesha laga baxo iyo dadka tahriibiyo.
Mm.
Maqaayad baan arko, waa weydiiyey, waxaa laygu yidhi dusheena geedaha maaragtaha meeshaas ku jiraan Soomaali iyo dad Yamana baa ka buuxa meesha, rag muqallisiinaha jooga. Marka baabuurtu waa timaadaa, waa la cabbeeyaa gaariga, waa dhaqaaqaa.
Haye.
Marka heshiisyo waxay galaan ninka hadduu gaari 10 qaado wato, shan Yamana iyo shan Soomaaliya in loo saaro gaariga.
Haye.
Ninka lacagtiisa meesha ka baxsanayo waa 400, ninka Jiddo laga bixinayana waa 550.
Mhm.
Marka meeshii baan aadnay oo labadeenu gaariga ku wada soconaan meesha galnay.
Haye.
Dee ninkan waa nin Sacuudiyaana, gaarigii waa kala carareen, wixii meesha joogay dadka tahriibtii waa kala ordeen.
Mm.
War wuxuu igu yidhi la hadalnay how inaan adigu kula socdo u sheego oo aad rabta inaad Jiddo aado, soo celi dadkan aniga baqeena.
Haye.
Raggii baa cabaar ceersanaya u qaylinaya, war waa aniga, war ninku waa nin i caawinaya, soo laabta.
Mm.
Markaan muddo daba ordayay bay anigii i qabteen oo i baareen horta.
Mm.
Igu yidhaahdeen ma waxaa bilowday inaad Sacuudiyaan nagu soo hogaamiso? War cidna ma soo hogaamin, ninkan wuu i caawiyey, inaan baxaan rabaa keliya.
Haye.
Marka la i baaray kadib laygu yidhi dhaaro, waa dhaartay. Ninkiibaa dad loo diray, ninkiibaa wuxuu ku yidhi wiilka waa wiil maskiina, waana caawinayaa, yaana lagu xadgudbin, saa u moodaan ma aha ninka.
Haye.
Ninka saad u malaysaan ma aha, ku xadgudbina, aniguna isagaan caawinayaa.
Mm.
Sidiiba adiga dadkay ku soo laabteen. Wuxuu yidhi anigu waxaan u baahanahay qofka gaariga baxaya iska leh.
Mhm.
Wiilkan anigu halkan uguma tegaayo, waxaan rabaa inaan qofka la dardaarmo, anigu dhibaato idinma wada, hayga shakinina. Aduu gaari ordaya yimid oo nin oday Sacuudiyaan uu wato.
Mhm.
Ninkiibaa isla markii adugu salaan xunoo sanka sanka la isu saaraayo la isku salaamay. Wuxuu yidhi hayga shakin, anigu wiilkan aan wadaa. Wiilkan wuxuu yidhi lacagtiisa waa tan.
Mhm.
Jiddagee cidda uu wacdano gacanta ka saar, intaa ii ballanqaad.
Haye.
Ninkii waa ballanqaaday, wuxuu yidhi dhibaato ma leh.
Mhm.
Wuxuu yidhi shir ka saara weliba wiilkan.
Haye.
Shir ka saaro oo wuxuu u baahdana sii.
Haye.
Adigu waa soo dhaqaaqay oo magaaladii Jiddaan imid.
Mm.
Magaaladii markaan imid aan xoogaa adigu waa iska shaqaysto, wiil baa shaqadiisii iiga baxay. Wiilkaan isla socon walaalkiis
Mm.
baa yidhi ma timid? Haa. Uu ii kaa sheegay inaad soo hartay. Waxaan ku yidhi meel fiican kuma soo harin, haddaan imid.
Mhm.
Shaqadiisii buu iiga baxay, uu yidhi kaale marka.
Haye.
Shaqo fiican beed halkan ka shaqayso, anaa shaqo doonanaya, ama midkaa ila dhashoo kale noqo ama nin shaqaysta noqo.
Haye.
Ninka walaalkiisa xoogaa markuu shaqaysto Soomaaliya u aadaayo, waa soo baashaalaa, waa soo laabtaa. Marka wuxuu igu yidhi ama isagoo kale noqo ama nin shaqaysta noqo, igu yidhi shaqadan qabso, anigu mid kale raadsanaya.
Mhm. Haye.
Cabbaar markaan shaqaystay oo aan dhowr bilood joogo baa waxaa dhacday inaan aaday meel la yidhaahdo Shaaric Bilaadin oo dukaamo ay ku yaaliin dharka iyo
Mm. Hadda adkaanaysaa marka. Haye. Cuqubadii garidho baa ninka ku dhacday. Ku soco.
Dukaan baan galay, waxaan rabaa marka dhowr funaanadood inaan ka soo qaato.
Haye.
Marka halkaas dukaamada iyo meel walba adu ganacsi dhexdii ka xiran yihiin, dumarka iyo ragga waa kala gooni.
Haye.
Marka dukaamada waxay sameeyaan dharka dumarka waa xagga, ragga waa halkan, laba albaaba laga soo gala, laakiin dhexda alwaax yaroo haafa maaragtay oo aan laysu gudbi karin waa ku xiran, laakiin dadku way is arkaan.
Haye.
Aniga iyo funaanadihii saa u fiirfiirinaya waxaan arkay dhanka kale dumarka gabar indhaha ila raacayso.
Yaa.
Gabar anigu indhaha ila raacayso maanta oo dhan.
Adkaatay wallaahi. Gabar carabiyadda markaa.
Soomaali.
Haye.
Indha sharar bay qabtaayoo cabaayado iyay qabtaa. Waa qof marka maaragtay dadka waddanka cabaar joogay bay u ekayd lahjadeeda iyo qaabkay carabiga uga hadlayso.
Haye.
Adigu markay dhowr jeer indhaha ila raacday waa shakinaysaa, bini'aadam baa tahay, ilaa mar walbo aan wax soo qaato waxaan arkayaa qof igu maqan.
Haye.
Marka waxaan isiri qofkan indhaha kula raacay muxuu yahay, waa fiiriyey. Hal mar baa isha inta bash laga siiyey la iljabiyey, madaxana laygu yiri nakeen oo kale, wayna ka baxday dukaanka.
Yaa.
Dukaankana way ka baxday.
Yaa.
Adigu body language baa laygula hadloo nakeena.
Dhac isha lagu siiyey soo bax.
Ha, madaxana jag, waa dukaankana way ka baxday.
Waan gartay.
Anigu dharkii aan gacanta ku hayay meeshoodii aan saaray, isla meeshii baan dhigay, waa ka soo baxay dukaankii.
Haye.
Dukaankii markaan ka soo baxay baan iyadii iska dabagalay, way socotaa, waa daba socdaa anigiina.
Ma iska raacday?
Waa raacay.
Adkaatay.
Meelaan u socdo waxay tahay sababteena keen ii tiri, yacni ma waa maqanahay ma aqaan.
Waa ware war ka joog. Haye.
Waa iska daba socdaa.
Haye.
Markaasay guri bay gashay.
Waan galay hay odhanin.
Waa galay.
Yaa.
Waa galay.
Marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Wax kaniina ma qaadan jirtay?
May.
Weligaa gabadh ma aragtay?
Waxbaa soo socday, adigu dhegayso, meeshan wax kalaa ku dhex jira.
Adkaatay. Haye.
Markaan gurigii dalaq dhahay, ma aqaan kolley koonfur annaga daashkaan dhahnaayo, guriga marka la soo galo barxadda guriga inta la fariisto iyo barxadda guriga iyo markaan saan u taaganahay qolalkii iyo marka Islaam baa xaggoo kala fadhiso. Weliba anigu marka albaabka aan soo galay albaabka waa sii laabay, xitaa markaan dhowr tallaabo soo qaado bartanka Waa laabay haa.
Ma albaabka intaad soo gashaa weli xidhay?
Baan dhowr dhowr tallaabood intaan soo qaaday dhex bartanka markaan taaganahay baa waxa istaajiyey marka.
Siina siina. Haye.
Waa istaagay, waxaa idhi gabadhan aad soo raacday maxay ahayd, gurigan muxuu yahay? Islaantiyaan fiiriyey, islaantanna maxay ahayd, xaggoo kale fadhisaa islaanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaan isiri guriga muxuu yahay, islaantan maxay tahay, baan iyada u soo jeestay. Cabaayadii waa tuurtay, surwaal jiinisa iyo garan bay hoos ku wadataa keliya.
Yaa.
Cabaayadii waa tuurtay.
Haye.
Waa naxay markaan iyada fiiriyey, haddana duqda u sii jeestay ugu tiri "Maxaa isla qalajinaysaa, soo gudub."
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaan ku dhahay war soo gudub iyo maahee, maxay tahan ku yiri meeshan aan joogo horto, maxaana u soo gudbaa, xaggee u socdaa aniga?
Adkaatay wallah.
Markaasuu igu tiri ma maran tahay adiga?
Ha.
Xaggee u socdaa iyo intee u gudbaa maxay tahay?
Ha.
Soo gudubay igu tiri oo 50 riyaalna keen, weliba hadda soo hormari.
Haya.
Iyadu markaa maba aha qof naxee, wuxuu igu tiri 50-ka riyaal 20-na maamadaasaad u jeedid baa iskale, waa gurigeeda, 30-na anaa iska lehe. New baadiyaa ka timaadaa laga yaabaa, waxba kalama ogide, wakhtiga hanaga luminayna, ma soo gelaysaa qolka mase?
Baceel baa lagugu qodayaa markaa.
Anigii markay intii sii raacisay 20 islaanta iskale, waa islaanta guriga iskale, gurigeedii waa la karaysanaya islaanta.
30-na iyadaa qaadanaysa markay tiri, waan naxay, islaantii baan fiiriyey, waa cuudubilaystay.
Mm. Marka ma Soomaaliyeed baa?
Islaantu waxay tahay ma aqaan, laakiin way ila ekayd Soomaali, qof waayeelna waa ahayd, ma hadlin islaantu, way fadhiisay.
Laakiin gabadh laakiin gabadh waa Soomaaliyeed.
Gabadha laakiin Soomaali, gabadha Soomaali waa.
Inna lillahi wa inna.
Intii markay dhahday waa cuudubilaystay, maamadan fiiriyey, miirkayga markaas soo laabtay marka.
Mm.
Hal mar baan guriga orod uga baxay.
Haye.
Bannaanka markaan imidna socodkayga caadigaan bilaabay. Markaasaan waa iscanaananaya, waxaan leeyahay adigu ma xoolaa tahay? Qofkan ma sixir buu wataa iska soo dabagashay?
Mm. Mm.
Ma maantaad maxaa la yidhaahdaa ii sheeg gurigan timid? Haddii lagu qaban lahaa intan adoon waxba samayn, haddii lagu qaban lahaa fadeexo iyo maaragtay dhibaata isugu kaa darsoomi lahayd, tii aad ka soo badbaadaad ogeyd. Anoo ordayaan guriga tegay marka.
Haye.
Xaafaddaan tegey, waa fariistay, qur'aan baan akhristay xoogaa, go'aanaan qaatay.
Alxamdulilah. Mm. Mm.
Waxaa idhi dhaartii maanta waa jabi lahayd aad soo dhaaratay.
Mm. Mm.
Marka maanta wixii aad ogeydna waa dhici lahaayeen.
Haye.
Marka bini aadan baa tahay, qalad walbaa laga yaabaa inuu kaa dhaco markaa bini aadan tahay. Maadaama aad dhaaratay, ballanna aad soo qaaday weliba dalkan wax xumaana inaadan ku samaynayn.
Ah.
Maantana intaa la kulantay dhacday, weli Ilaahay waa ku jecel yahay. Waddada keliya aad dhaarta ku badbaadin karta waa inaad dalkan isaga tagtaa.
Haye. Waad istarxiishaa.
Haa, ileen waad dhaaratay, ballan baad gashay.
Adkaa.
Maanta intan hadday dhacday, berito haddaad yaraysato dembigii waa gelaysaa, dhaartiina dembigii iyo dhaartii aad ka baxday labay noqonaysaa. Marka waa inaad tarxiil aadaa waddankan. Anoo leh dhaartii baan ilaalinayaa, aan ku dhaartay inaan xumaan ku samayn.
Maasha Allah. Mhm.
Isla markii wiilashii baan ku yidhi anigu tarxiil baan ahay, saacaddan laga bilaabana askar baan raadinaya, magaaladan aadaya.
Haye.
Alaabtaydan ha layga soo daba diro.
Haye.
Waxaa laygu yidhi cudubilaysanayahow, maxaa la yidhahdaa, keliya waxaad isaga baxdaa weyse adoo qaba bannaanka aad, nin wanaagsan baa tahay, dembi maadan gelin. Waa galan ku yidhi dembi.
Haye.
Marka bal maalmo joogo, xataa alaabtaada waa kula geynaynaa, hakaasi mayaan ku yidhi, alaab igama horreynayso, anigu caawa waa baxay.
Mhm.
Alaabtan iga soo dabadira. Waa dhaqaaqay oo waxaan bilaabay wareeg.
Mm.
Askartaba inaan anigu raadiyo.
Haye.
Askar islahayd ninkan yuu idinka baxsan baan anigu lugahaygu ku aaday.
Haye.
Way yaabeen marka, isma waalin, waxay yidhaahdeen haatiin qaama ma haystaan ku yidhi.
Mm.
Marka ilaa ninkan kalsoonida leh waxay is yidhaahdeen sharci buu leeyahay.
Mm.
Ma haysto markaan idhi baa labada kalar la iga kala dhigay.
Mm. Mhm.
Waxaan ku yidhi maxaa isu waalaysaan, maxaa iga rabtaan? Gaarigan anaa fuulayaan ku yidhi, daaya.
Haye.
Ma hubtaa? Haa. Waa i daayeen, gaarigii baan fuulay.
Mm.
Way shakiyeenoo ma sharci buu leeyahay, dad buu wacwacay. Mid baa yidhi waxaa laga yaabaa inuu lacaga aruursado dalkiisii. Dee waxay yidhahdeen taas dembi maaha. Dee hadduu shaqaysto waddankiisa aadaya dhibaato male, hala geeyo.
Mm. Mhm.
Tarxiil waddankiiyaan imid. Waddanka markaan imid baa waxaa dhacday marka alaabtaydii baa layga daba keenay. Dee markana waa nin xoogaa soo caqliyaystay oo xoogaa safar galay yimid, waa nin weyn baan iska dareemayaa inaan ahay.
Haye.
Alaabtaydii markay ii timid baa waxaan idhi armaajooyinka Soomaaliya yiilay haddaad xasuustaan afarta qaanadood lahaa.
Mhm.
Baan armaajadii qolka maamadu ku jirtaan idhi hooyo armaajadan anaa u baahan.
Haye.
Labay ahaayeen, middan baan qaadanaya qolkayga geysanaya.
Haye.
Waa qaatay. Marka tan kore furay leedahay lagu xiro.
Mm. Mm.
Furay baan ka soo qaatay, waa furay inaan alaabahayga gashado.
Mm.
Waraaqo iyo sawiro iyo waxbaa ku jira marka.
Mm.
Waraaqihii baan saan u kala fiirfiiriyey, waxaan arkay envelope baqshad
Mm.
ay ku qoran tahay gabar habartay dhashay oo dhimatay. Magaceedii baa ku qoran, bay ka timid hooyaday bayna ku socotaa.
Mhm.
Gabadhu marka gabaraan aad u jeclahay ahayd oo dhimatay, waa xoogaa qalbiga ah xanuunay. Markaasaan idhi bal aqri warqadeeda.
Haye, bismillah.
Warqaddii baan furay.
Mm.
Gabadhan marka safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Muqdisho, siliga Maraykanka bay shaqaale ka ahaan jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladu markay ay dhaceen, Maraykanka dadka ugu horreeya uu soo qaaday flight 13 waa shaqaalihii Maraykanka Soomaaliya u shaqaynayay iyo faamiladooday soo qaadeen.
Haye.
Oo flight 13 kaba halkaasuu ka yimid, flightkaasaa la yidhaahdaa flight 13. Nin walboo shaqaale ka ahaa dadkiisoo dhanaa loo soo kaxeeyey.
Haye.
Marka gabadhan iyo faamiligeedii qaar Yurub bay horey u jireen, qaarkii waddanka joogay markuu dagaalka dhacay waa baxeen oo Mambaasay tageen. Halkaasay marka ka faalgaraysay inay shaqaalihii ka mid ahayd. Waxaa la yidhi shaqaalahoo dhan waa invite garaynay, kulli faamiladiina waa la qaadayaa, foomamkan soo buuxiya. Foomkii marka ay buuxinaysay bay magacaygii ku dartay inaan iyagu la dhashay hooyaday iyo aabbahay. Habartay baa dhashay iyada, laakiin hooyadeed inay dhashay bay foomkii igu dartay walaalaheed. Markay ku dartay bay waxay samaysay marka warqadan bay hooyadii u soo qorto iyo caddaynaysa inay arrinkaas inuu arrinkaas uu jiro.
Haye.
Warqadda waxaa ku qoran: "Hooyo, waan ku salaamayaa. Annagu Mombaasaan joognaa, hal qol baan wada degannahay dhammaanteen oo communication ma jiro, meel aan wax ka helna ma lahan, annagaa ciriiri ku jirna. Safaaradda Maraykankaana na wada qaadaysa. Wiilkaaga waxaan ku darsanay liistigeenii inuu annaga nala dhashay, naga mid yahay
Haye.
oo wuuna raacayaa. Hadda meeluu nala dega xitaa ma hayno, lacagna uma hayo diyaaradda iigu soo saarta xitaa.
Haye.
Laakiin diyaar iisii ahow, wiilkaa iisii diyaari. Daqiiqad kastoo aan kula soo hadlo diyaaradaha qaadka inaad ii soo saarayso sii diyaar garow.
Haye. Haye.
Oo markana la yidhaahdo ballan baa leedihiin imaada, waan kula soo hadlayo, aan ku leeyahay ii soo dir wiilka. Ogow marka iisii diyaari, xataa haddaad $50 oo diyaaradda lagu soo saaro awoodi karto, iisii diyaari, annagu wax la'aan baan nahay. Haddaan intaa helana dhibaato malaba."
Haye.
Warqaddii baan anoo ordahay hooyadii ula tagaan ku yiri: "Hooyo, warqaddan maxay ahayd?" Asay igu tiri "Walaashaa way dhimata, Allah u naxariisto, laakiin yacni rajadeedu intaa bay ahayd inaad iyaga raacdo bay jeclayd. Dee iyadiina waa dhimatay." Anigu warqaddii baan la soo baxay, mar kalean aqriyey, mar saddexaad, mar afraad, waa fakeray marka. Gabadhan marka la yidhi annagaa idinla soo xiriirayno laga qaaday foomkii, way Mombasa ku dhimato, asma neef bay qabi jirtay, neeftii baa ku dhigtay, way dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Faamiligeedii oo dhammaa marka warqadda loo soo diray waa tageen. Markay tageen bay yidhahdeen gabadhii way dhimatay. Waxaa la yidhi ma dhimatay? Haa, maadaama ay dhimatay waa la idiin qaadayaa, idinku waxaan rabnaa keliya warqadda caddaynaysa inay dhimatay iyo rasiidkii qabriga, labadaa noo keena. Labadii bay geeyeen, waa la soo qaaday.
Haye.
Marka anigii waxaan sameeyey, marka waxaan ku yidhi lambarkooda ha laysiiyo. Hooyaan ku yidhi lambarka isiiya. Lambarkii baa laysiiyey, waa soo wacay. Waa dad Maraykan iska noqday oo guryo ka gatay oo aan Afrikaba dan kaleen oo iska ilaabay.
Haye.
Waxaan ku yidhi dee gabadha walaashay Allah u naxariisto, adinkuna halkaasaa joogtaan, marka anigu dee listiga waa idinkugu jiray, maad sponsor ii xaraysaan?
Haye.
Waxa laygu yidhi dee waan ognahay, laygu yidhi inaad ku jirtay oo way kugu qortay, laakiin meel laga xareeyo iyo wax meel loo maro iyo arrimo qaxooti ma anagaa uu ku jirno maba naqaano meelaan aadno. Waxaan ku yidhi oo Maraykanka aad joogtaan dee dad baadiye ka yimid ma ahidiine, dad waxaad tihiin safaarada ka shaqaynayay oo maxkamadda ka shaqaynaye, dee wax raadiya. Waxaa lagu yidhi walaa anagu arrimaha qaxootiga iyo arrimaba galnaba annaga.
Haye. Dhibtay diidayaan, waxay marayaan bay diidayaan.
Waxaan ku yidhi masaas ahaa, anaa keensanayaan ku yidhi, haddaan anigu idiin keensada ka warrama?
Haye.
Anaa keensanayaan ku yidhi. Waxaa lagu yidhi raadi, markaan waqti helna waa tegaynaaye. Adigu wixii aan aqiinay Maraykan iyo Canada joogay baan soo wada wacay.
Haye.
Kenya xitaa wixii jooga waxaan ku iri leenkaasaa jire, Meesha laga buuxiyo, halka la tago. Anu markaa waxaan u maleeyaa marka safaaradda in la tago. Ayagu waxaan ku lahaa, ma safaaradda tagtaan? Safaaradee? Maraykan safaarad kuma lahaan kara dalkiisa. Adigu waxaa laygu yidhi waxaa la tagaa maaragtay meelaha communityada, waxaa la tagaa xitaa kaniisadaha, kaniisadaha laftigooda iyagaa foomka dadka u buuxiya, immigrationkana ugu diro oo ka caawiyo, kadib immigrationka la wareegayo. Intii baan u sheegay, waxaan ku iriyey kaniisadaha immigrationada caawiyo iyo communityada immigrationka ee qaxootiga caawiyo u taga. Adigu wiil baa igu yidhi xaggee joogaan magaaladaas? Islamarkiiba Google kuu galay, wuxuu ii keenay gurigooda meel agtiisa. Wuxuu igu yidhi kaniisadan way tegayaan, keliya waa hal form way buuxinayaan, iyagaa u diraya immigrationka. Mar hadduu immigrationka approve gareeyana, adigu shaqadaada immigrationka la wareego, waa lagu qaadaya. Intii baan u keenay oo qalqaalay oo halkan kala baxo maaragtay, please, waa intan, waxba ma aha, warqaddaa lacag idinkagama baxayso. Waxaa lagu yiri, niyow, haddaan warqaddan sameyno hadda, haddana Nairobi keen ku biil sooma. Waxaan ku yiri idinkama rabo, ima keenaysaan, ima biilaysaan, warqaddaa keliya ma samayn kartaan idinka? Ma isdabaraysaa? Ahaa, diyaar. Waa soo baxay oo Nairobi baan imid, waa ku rafaadiyada laftigeeda oo adigu mar wax hel, mar wax waa, mar inta ka dabar ha lagu xiro, inta ka dhac. Adigu ugu dambeyn waxay noqotay inaan wax walba anugu dabarto. Markaan imid sponsorkii helay, ilaa waxaa lagu weydiinayaa su'aalo badan, qabiilkaaga, halkee ka soo baxeen, intee isku weyseen. Marka waxaan kala dhan anaa diyaarsan kara xilligaasaan kala dhunnay.
Ah, adigu ugu dambeyn ducadiiba Ilaahay ku aqbalay, Maraykan baa ka degtay.
Jira. Laakiin Haa, hadalkii aan lahaa marka anigu halkan aan lugeynaan ka baxaya, Maraykan aan aadaya. Adu waxaygii waa ii soo dhammaadeenoo Maraykan baan ka soo degay.
Maasha Allah.
Marka waxaan isleeyahay marka anigu sacrifice buu ahaa oo ah yacni waxaan horta imtixaan buu ahaa. Laakiin maadaamaan sacrifice u sameeyey Sacuudiga, maadaama aad dhaaratay, dhaartaan ha jabanin, oo anoo shaqo haysto, nolol haysto, inaan go'aan ku qaatay inaan dhaartaa jabinin, inaan dembi dhexdooda ku gelin darteed inaan ugu tanasulo ka tegey baan isleeyahay. Marka ama waxaan oo dhan waxay u dhacayeenba inaad warqadda iyo qaanadda armaajada soo qaadataaba qornayd intaa inaad marto.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha sheekadan wax badan baa laga baranaya wallah.
Sheekada halkaas ku soo gabagabowday. Haddii Ilaahay yidhaahdo Isniinta dambe sheeko sababta aan u tahriibay, waxa tahriibka keenay ee igu dhacday oo ku saabsan Soomaaliya markaan joogay baan idinkaga sheekeyn doonaa. Ku saabsan gabar la dilay, kii qabay uu dilay.
Insha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa, yacni dadkeenu inta badan gabdhaha waxay siiyaan rag aysan ogeyn caafimaadkooda sida uu yahay. Nin mooryaan ahoo loo jeedo qora iska wato in la isaga guuriyo. Waalidada qaar lacag bay raacaan, qaarna dantaaba kalifto. Waxaa laga yaabaa hooyadina isleedahay tan haddii lagaa guursado culayskay idinka qaadaysaa. Marka dhibaatooyin badanoo waxaa jira gabdhaha inay galaan gacmo qaldan. Marka nin gabar dilay baan rabay inaan dilo ninkii. Gabadhu lama dhalan wiil oo waxay ahaayeen saddex gabdhood iyo hooyadood. Ninkii baan ku iri ninkan waa inaan dilaa. Gabadhan waxaan u haysan jiray inay habarteed dhashay oo hooyadeed iyo hooyadii baa saaxiibo ahaa. Weligii habar baan lahaa inay habarteed dhashaan u malayn jiray. Marka gabadha la dilaa laygu yiri waa saaxiibo, hooyadaa iyo maamadana isku qabiilna mayda, habartaana ma ahe, joog dhiigoodana ma lihid. Marka sababtaasaa keentay maadaama ninka laygu yiri ma taaban kartid, asagiina aan arkayo horumarmarayo, gabadhiina si cad u dilay weliba iyadoo xaaskiisa ay tahay. Baa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Isniinta soo socoto.
Hadduu Alla idhaahdo.
Haddaad ku caajisteen ka raalli ahaada.
Ma kumana caajisin, kumana caajisin.
Haddaad wax ka dheefteen waa ku mahadsantihiin.
Qofkii caajisaa uu iska bixiyay no.
Waa idiin salaamayaa dhammaantiina. Faadumo aad baan kuu salaamayaa. Shakiirana waa haddii waa ka soo geed fariisan doonaa insha Allah.
Yaa.
Shakira hoosoo geed fadhiisanaya.
Adkaatay, adkaatay. Walaa Shakira ninkaasi yaan ku dhaafin wanaagsani hadday maqlayso. Kule telefoon ba ku jirtaa.
Waa waa Shaaruq Khan, waa Shaaruq Khan oo
Shukaansi.
Nin la'aan Nin la'aan u dhimo, Ilaahay baan kuu bari, naag la'aan u dhimo.
Soomaaliya.
Faadumo, Shaaruqanka ay soo xusuusisay sheekaan kaaga sheekeeya umalaa kuu kormaray oo xarigga ku saabsanayd.
Haa, sheekadii Isniinta isan dambe insha Allah taas hadda
Waxaa layga dhihi jiray mar Nairobi Nairobi waxaa layga dhihi jiray Raja. Ma xasuustaa fil la yidhaha Raja oo atooraha gabadha oo abaheed uu leeyahay intuu muraayadaha jibiya haddul mar hadduu ku jecel yahay?
Oo maasha Allah. Haa.
Ah, meesha alla markaasan ka sheekeyn doonaa wax faahfaahsan.
Arrinkaas oo kale ah inta albaab garaacay habeen aan ku iri soo saara gabadha. Waxaa la ii bixiyey Raja.
Thank you saaxib, aad u mahadsantahay.
Taa iyo Insha Allah taa iyo tii geediga iyo Isniinta dambe aad israacin.
Waa mahadsantihiin. Waqtiga idinka sii lumin waxaa laga yaabaa Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Thank you saaxib.
Walaalayaal.
Mr. Raja. Faadimo, nala meerayso.
Qasaalad baan daaraa non stop ah.
Of course, maxaa caawa dhan kama fadhin.
Koodii saayida maynaan tegayn YouTube-kii caawa, maxay ka qaldan?
Sheekadii Faadimo wada sugayaan. Tii Faadimo dadku wada sugayaan. Yaa. Ma laba sheekan ka sheekanaa mise tii Faadimo keliya taa? Kala doorta. Yaa.
Sheekadii Faadimo bay ku dhaheen.
Labo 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 sheeko. Maba daalaan bukooni. Yaa. Faadimo caawi daalintaa malaynaya laakiin.
Maya, ma daalani ee waqtigii baa iskuray. Eeg iminka waxa weeyaan kowdii 50.
Aniga halkan maanta dhan fadhiisma guray miyaa horta guys? Idinku caawa dhan telefoonka dhigta ku haysaan bee. Bal ka war ninka lixdii soo fadhiistay. Halkaa fadhiya. Ka sheekeey idinku.
Intaad halkaa fadhiday aniguna sheekaan qorayay, lix beej oo sheekaa baan qor.
Adkaata.
Marka anagu waan kula wadnay hawsha, gacmaha xitaa nadaalay. Ma bilaabaa iminka halkan kaga sii sheekeynaa saacad iyo badh iyo 2 saacadood oo YouTube-ka ah, 3 saacadood iyo badh diyaar mawti.
3 saacadood iyo baraa?
Ha.
May, saacad saacad bes.
Saacad saacad ah.
May, tanoo saacada iyo ta kaloo bara.
De waayahay, tanoo saacada markaa waxay noqonaysaa sheekadan inaan baarti halkan kaga sheekeeyo sheeko adag aan wado, deedna hadhow sheekada idiyoon aan ka sheekeeyo saacad yana.
May adagtayna.
Mhm.
Mee Faadimo tan baroogaha inoo kala.